Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee dalka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan hadhimo sharafeeda ugu sameeyey madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Gabooye oo ay wehelinayeen labada musharaxa ee gobolka Maroodijeex uga qaybgelaya doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay caaqilka isagu martiqaadka fidiyey Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo isagu ka tibaah bixiyey ujeeddada uu kulankaasi u sameeyey.
Waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan u soo jeedinayaa beelaha walaalahay ee maanta halkan fadhiya ee ku shirsan dhammaantood. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan oo ay ka mid yihiin, haddaan dadku malaa duuduubkuunbay ku yaqaanaane, waxaa beelaha halkan fadhiya een maanta u mahad celinaya ka mid ah beesha Muuse Dheriye Direed, beesha Madhibaan, beesha Tumaal, beesha Hawle, beesha Wardheere iyo beesha Anaas. Lixdaa beelood sulaadiintoodii dhaqanka iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii gobolkan Maroodi Jeex iyo qaar xubno ka yimi weliba gobolladu waxay fadhiyaan halkan. Nin wuxuu matalayaa deegaanka Hargeysa, waa caasimadii 4 milyan, waxaa ku nool 2 milyan iyo badh ama 2 milyan oo qof ayaa ku nool. 17 xubnood baa matala. In lixda beelood halkan fadhiya qof magacooda sita oo matalayaa uu ka soo bixi waayaa waa gunnimo. Taasaa gunnimoa. Gunnimo qolo la socoto oo qolo guntahay ma jirto. Ma odhan inankaygiina hebel baa sharaxanay reerkii jilibkayga codsiya, ma odhan. Waxaan leeyahay nin Muuse Dheriyaha Hargeysa ka sharaxanay codka siiya. Lixda beelood halkan fadhiyana waxaan ka codsanaya war codka siiya. Somaliland iyo Hargeysiya Isaaqa kalena waxaan maanta ka codsanayaa, war beelahan in badan bay cod idin siiyeen oo codkooda ku soo baxdeen oo qayb qaybsateen, ar Ilaah baan idinku dhaarshay maanta codkiina siiya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha, odayaasha waxgaradka beelaha Gabooye iyo aqoon-yahankooda oo sheegay inay codka siinayaan islamarkaana ay taageero ay la garab taagan yihiin labadaasi musharaxa.
Waxaad ogsoon tihiin in dalka ay saddex xusbi ka jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon fariin qiimo badan u dirayaa labada xusbi qaran ee qaatay damiirkoodana siiye uu siiyey damiirkoodu taageerayaashoodii ama raggii xusbiyadooda kaadiriinta ahaa ee la lahaa inay soo sharaxaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waa xusbiga UCID iyo xusbiga Waddaniba waa igu yar adagaya. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa oon fariin tacsiya ugu dirayaa xusbigaygii Kulmiye. Xusbigaygii Kulmiye ee halkii ragga nin waliba ninkiisa uu ka qaadanayay isagu naga qaadan waayey ee cidlada nagaga tegayna, waxaan leeyahay xusbigii jira Allaha kaa yeelo.
War codadka iyagii gobollada oo dhan baan idin siinay, ma Maroodijeex baad noo quuri weydeen inaad nooga tanaasushaan iyo Awdalba iyo miyaad maad noo quuri weydeen? Waxaan filayaa dad badan oo damiir le baa jira, dad badan oo waxaan dareemayna inala dareemayaa jira reer Somalilandna. Waxaan leenahay kolley qaar qabyaaladi waddo ayaa dafidi soo odhan doona, war maanta noo hiiliya, idinku awalba waa soo bixi jirteen, golayaashana waa soo tijaabiseen, kole labiyo saddex baa reer walba u sharaxan, war annaga midharkaasaa noo sharaxane midharkaana la soo saara.
Maanta laba musharax oo keliya malihine, waxa weeye Maroodijeex bay labadaasi yihiin, waa ay badan yihiin. Annaasiintu waa Boorame, Burco, Laascaanood, intaba waynu ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay ha la soo saaro, ha la soo saaro. Markaynu intaas soo saaro, afar quri hadday inoo soo baxdo ama shan inoo soo baxdo, waxaan hubaa inaynu noqonayno wax jira.
Waxaan halkan anagu ka ballan qaadayaa, meelo kale geli maayo, labada aynan ee musharaxiinta Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan inaanu siinayno haddaan Nahay beesha reer Wardheere, codkanaga oonaan meel kala marinayn.
Marka ugu koowaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka beesha Madhibaan ee aan ka soo jeedo, odaygeediina aan ahay, waxaan ka caddeynaynaa, horena u sheegnay, iminkana ku celinaynaa, dadkayga degan gobolka Maroodi Jeex, khaasatan degmada Hargeysa, inaan u codeynayno Xildhibaan Maxamed Boqor Axmed Ugaasiimaan, insha Allahu tacaala. Waanu siinaynaa labadeeda xildhibaan ee noo sharaxan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada aan ahayn lixdan qabiil ee haga fadhiya, ee ah Muuse iyo Madhibaan iyo Anaas iyo Tumaal iyo Wardheer iyo Hawle aan ahayn, ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagana waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo joogtaba in labada xildhibaan maanta ay nala soo saaraan.
Murashaxiinta golaha wakiilada Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan Warsame oo isaguna u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir uga mahad celiyey munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ee uu ku maamuusay.
Garab taagani maaha Maxamed Axmed Iimaan, Madhibaanna maaha, Muusena maaha, Tumaalna maaha, Hawlana maaha, Wardheerana maaha, aniguna intaas midna ma yihi. Labadeedu maanta waxaanu nahay astaamo qaran baanu nahay. Somaliland waxay ku faani doonto baanu noqon doonaa. Somaliland taariikhdeedu waxay ku faani doonto oo taariikhda geli doonaa oo idinkana taariikhda idiin geli doonaa oo madxafyada iyo taariikhda dugsiyada lagu dhigan doono baan labadeeda noqon doonaa, insha Allah. 5 cishaa doorashadii ka hadhay, annaguna 5 sannaanu fadhiyi doonaa, laakiin 50 sano gobonnimadiinaa bay horseedi doontaa, insha Allah, biidni illaahi taala.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ee isku keenay madashan quruxda badan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Qof kastoo madashan kasoo qoy galay meeqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, oo ugu horeeyo Jiif Caaqil oo dee inoo suureeyey inuu dee madasha iskugu keeno baa hadalka dhammaystiray. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig,